Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland ayaa war aan sal iyo raatoono lahayn ku tilmaamay war saxaafadeed ay dhowaan warbaahinta ku baahiyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee galbeedka magaalada Burco, kaasi oo wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ku eedeeyey inaanu si siman bulshada ugu qaybin adeegyada biyaha. Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in eedeynta xildhibaanadu salka ku hayso cadha ka dhalatay mulkiilaha shirkadda Alnafura oo wasaaraddu ka joojisay biyogelin sharciga dhaafsan oo ay ka waday magaalada Burco. Waxaanu mulkiiluha shirkadaasi hore ugu hanjabay inuu wasaaradda macdanta iyo biyaha dagaal la geli doono, kadib markii wasaaradda macdanta iyo biyuhu uu soo saaray wareegto uu ku amray in shirkadaasi joojiso biyogelinta ay ka wada magaaladaasi Burco oo ku saddex laabmay ruqsad ay wasaaraddu shirkadaasi uga ogolaatay in ay biyogelin si kumeel gaada ugu samayso 250 guri oo ka mida guryaha magaalada Burco muddo sanada gudaheed, taasi oo ka bilaabmaysay 2dii bishii sideedaad ee sanadkii 2011-ka, islamarkaana ku ekayd 4ta bishii sideedaad ee sanadkan 2012-ka. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen in wasaaraddu go'aansatay in dhammaanba la joojiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee biyogelinta ka wada magaaladaasi Burco, iyadoo laga taxadirayo waxyeelo soo gaadha biyaha iyo iska horimaad iyo mushkilad ka dhalata amuurtaasi. Waxaanay mas-uuliyiintu nasiib darro ku tilmaameen in xildhibaanada qaranku ay eedeyn iyo cambaareyn warbaahinta u mariyeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyagoo aan waxba hubsanin. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, Mudane Saciid Axmed Jibriil, oo faahfaahin ka bixiyey qaabka wasaaraddu u qaybiso ceelasha deeqaha ah ee dalka soo gaadha, waxa uu tilmaamay in loo eego meelaha biyaha laga qodayo qaabka jiolojiga, islamarkaana la hubo in hore biyo looga helay amaba hore loo sahamiyey, iyadoo la waafajinayo awoodda wasaaradda loona kala hormarinayo hadba baahiyaha deegaanada ka jira, balse aan loo eegin qaab qabiil, nin jeclaysi ama gobolaysi. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ay wasaaraddu ku shaqayso dastuurka iyo shuruucda dalka u degan. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, Mudane Siciid Axmed Jibriil, oo ka hadlaya biyogelin ay muddadii ay xukuumaddu xilka haysay ka hirgeliyeen gobolada dalka, waxa uu yidhi:
Haddaba anoo tix raacaya hadalkii xildhibaanada iyo kooxdii ka hadashay saxaafadda, haddii xataa sida ay u hadlayaan kooxdaasi loo dhigo loona raaco tooda, ilaa maanta waxaa dalka laga qoday 30 ceel intii xukuumaddani jirtay. 16 ceel oo ka mid ah waxaa laga qoday degaamada ay kooxdaasi ku abtirsadaan. Marka waxaan filayaa sadbursiimo iyo laftooda iyagay ugu jirtaa. 16 ceel oo ka mid ah 30 percentage-ka eega, 50% waxbaa dheer, 50% waxbaa dheer. Xildhibaanada ku cabanayay degaamada cunaqabatayn baa lagu sameeyey, 50% waxbaa dheer oo iyaga sadbursiimo la socota.
Dhinaca kale, wasiirka macdanta iyo biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa sheegay in ay xoogga saareen sidii ay magaalooyinka waaweyn ugu heli lahaayeen biyo ku filan, haddaba wixii ka dambeeyana ay u gudbi doonaan sidii biyo looga soo saari lahaa meelaha miyiga ay ku dhaqan yihiin dadka xoolodhaqatada ee Somaliland. Wasiirku waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyn kaga timid qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee galbeedka magaalada Burco, taasi oo uu sheegay inay habboonayd in ay isaga la soo xidhiidhaan amaba ay ugu yeedhaan golaha wakiilada si ay waxuga weydiiyaan wixii cabashay ay qabaan.